Magacaygu waa Siciid Cabdisamed oo ku magac dheer Murtimeer. Waxaan maanta aragtideeda ka dhiibanayaa oo farxad weyn ii ah arrinta ah soo daynta maxaabiista Harti ee laga soo daayey maanta magaalada Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, uga faraxsanahay. Waxaa guul ah inay geesinimo iyo guul ku dagaalameen ragga uu ka mid yahay Aarsade, Gaashaanle Aarsade, iyo ninka la yidhaahdo halgamaa Cabdimudalib. Waxaan wax loo dhigaa la garanayn ama lagu miisaami karayn hadalkii uu yidhi Cabdimudalib. Qof kasta oo wadaniyadda iyo arrimaha SSC ama Harti ahina aad u taabatay. Marka waxa weeye, waxaan anigu aad iyo aad weliba ugu boorinayaa mandaqadda SSC iyo Hartiba in raggaa loo kaco oo si hiil qarana loo soo dhoweeyo oo si aad iyo aad u sarraysa loo soo dhoweeyo. Faraxsan arrintaa mar labaad iyo mar labaadba soo dhowaynayaa guusha iyo gobonnimadaas raggaas. Waxaan leeyahay soo dhowaada, kal furan ku soo dhowaada, dad in jecel ku soo dhowaada. Meeshii aad u halganteeda halganka ka bilowdeen oo maanta iyo nabadgelyo ku dabaaldegaysa oo dawlad ka dhisantay, dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo, ku soo dhowaada.
Maxaabiista ay soo daysay qolada gooni goosadka ah ee ay nagaga qabsadeen dagaaladii waayadii dagaaladu socdeen na maray halgamaayada, waan salaamanaa, waana soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Hambalyo waan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Raxiim, magacaygu waa Dhakaawo Cali Cadde. Waxaan joogaa caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maxaabiista la soo daayay, nimankii halgamayaasha ahaa oo jamaahiirta ka qayb ahaa oo reer Laascaanood naf iyo maalba u huray oo intaasoo sana halkaa ugu xidhnaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo soo dayntooda. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu, haddii Alla idmo. Dabaaldegaan weli ka dhicin SSC Khaatumo baan rabnaa, haddii Alla idmo, inaannu u dhigno, haddii Alla idmo, oon gacmo furan ku soo dhowayno. Waxay annaga naga mudan yihiin naftayadii iyo maalkayagii iyo naftoodii marka noo huray oo halgama halkaa inta sana noogu xidhnaa. Haddaan reer SSC Khaatumo nahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanuna leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay soo dhowaynta aanu soo dhoweyn aad ka garan doontaan, haddii Alla idmo, rabitaankiinna iyo nafta aad noo hurteen iyo walaalnimadii iyo taariikhdii dheerayd oo aad samayseen. Ninkii taariikhda sameeyey oo Cabdimudalib ahaa oo yidhi hil walaal baa la keenay oo calooshiisa iyo maskaxdiisa wixii ku jirayba ummadda islaamka u caddeeyey. Annana waxaannu ku caddaynanaa, haddii Alla idmo, inaad saad u caddaysay ninnimadaada, annana inaannu kugu caddayno jiritaankaaga, haddii Alla idmo, oo gobol kastoo kugu soo dhoweyno. Waana mahadsantii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ololow, waa ku salaamaya adiga iyo Halbeeg Miidhiyaba, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo fekerka aan ka qabno haddaannu nahay reer SSC maxaabiista la soo daayey, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, 100% baannu ku faraxsannahay. Tii aannu rabnay bay mariyeen. Aad baan u jeclayn, inkastoo Harti isku mid saaraa oo raggii halkaa ku dhintay ee dhiigga iyo dhaqanka iyo naftaba noo huray ay ahaayeen, oo aannu jeclayn haddii cid la soo daynay in iyaga lasoo hormariyo, qoladaas waaba ku saxan tahayba. Aad baannu annaguna saasaannu jeclayn. Kuwa kale ee meesha ku hadhayna dee waxaa u xidhan wixii la ogaabaa meesha ugu dabdabran. Saraakiishii nimankii garbaha casaa ee wax sheegan jiray, waxa weeye inta SSC meesha ku hadhay bay halkan ugu dabdabran yihiin. Rag cidlo fadhfadhiya ma aha. Raggaasi wixii iyaga way haystaan baan ku yidhi abaalkooda wixii lagu gudi lahaa. Waxaan ku idhi halkan bay ku dabdabran yihiin. Hadday haystaanna dee iyagay u taallaa, annana intaa iyo inta aad ogtihiin baannu haynaa. Hadday soo daayaanna ninin baa loogu beddelayaa. Wixii maxkamad mutaystana waxay ila tahay maxkamad baa la saarayaa. Nimankii gacankudhiiglayaasha ahaa ee waxaan ku idhi dadka xasuuqa ka geystay Laascaanood, genocideka nimankii ka geystay, iyagu go'aankii ay dowladdu ka qaadatay SSC baa lagu xukumayaa.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed, Injineer Ibraahim Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Maxaabiista haddaan aragtidayda ka dhiibto, aad iyo aad iyo aad baa u soo dhowaynaynaa maxaabiistii beesha Harti oo hiil Harti ku timi Laasacaanood saaka inay mudnaantii koowaad yeelatay. Arrintaana waxaan is leenahay sababteeda waxaa iska leh marka ugu horraysa Ilaah subxaana wa tacaala baa hirgeliyey. Maalintii maxaabiistaa la qabanayey meeshan waxaa ka jiray Harti. Maanta maxaabiistii waxaa la soo daynayaa meesha ay ku dagaalameen oo dawladu ka jirto, ilaa federaal ilaa iyo cid walba ay aqoonsan tahay iyo beesha caalamkuba iyo Puntland oo dawlada koowaad bay lahaayeen, midda labaad bay noo leeyihiin, midda saddexaadna way noo leeyihin. Haddaan reer SSC nahay, annagoo caasimaddii joogna oo shacabka ka mida, waxaannu idinla qaybsanaynaa dareenka farxadda leh. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Oo bilaabay arrintaas 25-kii maxbuusa halkaa laga qaaday baa sabab u ahayd furihii nabadda.
Anigoo ah oday Cabdilaahi Cali Carab, maantoo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Abril 2025, halkan Halbeeg Miidiya waxaannu haddiiba ku soo dhowaynaynaa, bogaadinaynaa, ku faraxsannahay soo daynta 11-kii dhallinyarada ahaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa 11-ka dhallinyarada ah ee halgamayaasha ah ee awlaaddayadii ah ee la soo daayey, annagoo ku faraxsan oo bogaadinayna oo soo dhowaynayna. Ilaahay waxaynu ugu xamdi iyo mahadnaqaynaa. Cidina awooddeeda kuma soo dayn, Ilaahay baa soo daayey. Aad iyo aad baannu u bogaadinaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, waannu bogaadinaynaa. Gabdhaannu u dhisaynaa, gabdho waxaannu dejinaynaa gobolka Sool, waxay joogaan gurigoodii. Ugu faraxsannahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Hiil Harti bay ku yimaadeen. Kelmadahoodii ay yidhaahdeen way nagu qoran tahay, weligayana naga go'i mayso. Sida calaadligeed waxaannu degsiimada koowaad ka dhigaynaa soo noqodkooda gobolka Sool. Waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu bogaadinaynaa. Waa aqalkiinnii, waa gurigiinnii, waa gurigaad u dhimateen, u dhaawacanteen, u halganteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo si mug iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa 11-ka maxbuus ee ay ugu horreeyaan Cabdimudalib iyo Aarsade ee shalay laga sii daayay xabsiga Hargeysa, raggaasoo ah halgamayaashii ka dagaalamayey, naftoodana u huray dagaalkii Laascaanood lagu xoraynayey. Waxaannu leenahay soo dhowaada, waannuna idin soo dhowaynaynaa, taariikhda ayaana idin qori doontaa. Waxaana leeyahay bulshada SSC Khaatumo qaybaheeda kala duwan inay dhammaan si mug iyo miisaan leh ay raggaa u soo dhoweeyaan, iyadoo ay sabab Ilaahay ka sokow ay ku timi maxaabiistii 25-ka ahayd ee maamulka SSC, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, uu ku wareejiyey imaatinkiisii halkan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waxaan soo dhoweynayaa isdhaafsiga la isdhaafsanayo runtii maxaabiista oo uu hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre, safarkiisii loogu magacdaray safarka nabadda iyo midnimada. Runtii wuxuu furay waddo fiican, taasoo suurto gelinaysa in halkan uu ka qaaday maxaabiis uu ka dejiyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, kuwaasoo ka kooban 25 laga qabtay dagaaladii ka dhacay soolaha gobolka Sool ay qabteen maamulka SSC Khaatumo. Maantana la rajaynayo wejigii labaad ee maxaabiista in laga soo dejiyo caasimadda Puntland ee Garowe. Runtii waa hididiyo iyo waxa weeye dariiq fiican oo uu hormuudkeeda iyo shaqadeeda uu lahaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda, waa looga mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya insha Allah in fayska labaad loo gudbo, waa in la wada hadlo oo loo wada hadlo laba nidaam oo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Laakiin wejigii koowaad ee isdhaafsiga ra-iisul wasaaruhu waa gudbay, waxaana hormuud u ahaa oo furay waddada oo dariiqa qaaday ra-isul wasaaraha iyo safarkiisa ku yimi deegaanada SSC Khaatumo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Alawel Ilaahay baa mahad leh, ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinayna dhammaan meel kasta caalamkeeda daafaha adduunyada ka kala joogaan. Waxaannu saaka halkan ku soo dhowaynaynaa maxaabiista la keenay ee ka timid dadkii goonigoosadka ahaa Ilaahay ka soo daayey ayaannu aad u soo dhowaynaynaa, annagoo bulshada SSC Khaatumaa oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaan iyo gebi ahaanba waannu soo dhowaynaynaa maxaabiista Cabdimudalab iyo ninka la yidhaahdo Aarsade ay u yihiin hormuudka. Waa soo dhowaynaynaa SSC Khaatumo haddaannu nahay. Waxayna ahaayeen halgamaad gurigoodii lagu qabtay iyagoo ka dagaalamaya oo halgamayaalah bay ahaayeenoo mujaahidiina. Haddii mujaahidiini jirto, iyagaa mujaahidiin ahaa. Waana soo dhowaynayna haddaanu nahay bulshada SSC Khaatumo.
Xasan Cawilseed, dadka halkaa, ragga halkaa ka soo baxay ee dagaalkii Laascaanood kuna dhintay kuna dhaawacmay guud ahaanba waa dadaannu soo dhowaynanno.
Waa dadaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay soo bixitaanka ay soo baxeen. Haddaan inta kale halkaa ku hadhan midhi ka bixin, nimankaa soo baxay aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waa rag aannu oggol nahay, waa rag aannu isu dhimannay, kala maqnaanayn. Abaalgud in loo abaalgudo annaku waxalaala wixii waxtarna taray, cid waliba abaalgud bay nagu leedahay. Soo daayana 100% baannu ku kalsoonnahay, waannu ku faraxsannahay, waannu ayidsannahay. Waa walaalahayo, waa raggayagii, waa qarankayagii. 100% baannu ayidsannahay, waannu raacsannahay. Sidaa la'ajigeed waar waaba u abaalgudanaa, Laascanood baanuba dejinaynaa, iyaga qura baanuba dejinaynaa, waanuba u abaalgudanaa. Sidaasee nabadgelyaanoo.
Maxamed Takar weeye oo ka mid odayaasha gobolka Sool. Waxaan Ilaahay baa horta marka hore u xamdinaqanaa, mahad Ilaahay baa le. Ilaahay nabadgelyada iyo raxmaadka iyo isteedka Ilaahayna siiyey baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Amaa bacd, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa oo saaka ugu faraxsanahay maxaabiistii Harti ama Daarood, waxa weeye soo halgamayaashii, mujaahidiintii, jamaahiirtii, qalasyadii oo waxa weeye la soo daayey. Intaan aad iyo aad baan u hambalyanaa 100%. Waxaan kaloo ku darayaa dadka degmada Laascaanood jooga ee caasimada jooga inay nabadgelyada ilaashadaan, oo nin walba uu frontier ku shaqeeyo, oo nin walba rag iyo wiil iyo oday iyo gabadh iyo saqiir aanu wada askar wada noqonno, oo aanu nabadgelyadeenna iyo waxa weeye midnimada iyo dhaqanka suuban iyo diinteenna aan ilaashanno.
Soo deynta maxaabiistan ayaa horey waxaa uga hadlay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in tallaabooyinka ugu horreeya ay tahay halgamayaashii deegaanadani SSC Khaatumo u yimid halganka, taasoo dadka shacabka deegaanada SSC Khaatumo ay meel weyn ay ugu qoran yihiin.
Waxaan ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddooda.
Socdaalkii ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaabiistii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay wareejisay ayaa ibifor u ah in maxaabiist la soo daayo.